Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo subaxii hore saaka ahaa ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, deegaanka Buqdharkayn ay isku food saareen Somaliland, SSC iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo SSB. Khasaaraha ka dhashay ee sidoo kale tirada saraakiil lagu kala qabsaday dagaalkaasi, gaadiidka lagu kala qabsaday intuu leegyahay. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah deegaanada Guumaysi iyo sidoo kale Tuulo Samakaab oo xilligan laga dareemaya xaalad colaadeed kadib markii ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay hore ugu ruqaansadeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ka soo baxay dafcadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, islamarkaasna xilligan soo gaadhay gudaha Somaliland. Ciidamadaasi xaggey gaadhi doonaan? Dhanka kale, maxay tahay xilligan jabhadda gudaha u soo gashay magaalada Hargeysa, islamarkaasna calamaanteeda iyo baabuurteedu ay gaafureegayeen qaybo ka mid a magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ay halkan aan kugula wadaagi doonno waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diiday guud ahaanba inuu wareejiyo tiro ciidama oo dhowaanba ay ku muransanaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Master Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac channelka, noo subscribe garee, muuqaalka noo like garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, subaxii hore saakaha ayaa dagaal ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo la yidhaahdo Buqdharkayn, kadib markii ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa madaniga oo deegaankaasi ku sugnaa ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyada SSC Khaatumo, halkaasi oo dagaal adag ku dhex maray labada dhinac. Dagaalka ayaa wuxuu soconayay muddo saacada, waxaana lagu kala qabsaday tiro gaadiid iyo sidoo kale maxaabiisa. Mid ka mid a saraakiisha militariga Somaliland ay la xidhiidhay warbaahinta Gurmad ayaa noo xaqiijiyey in halkaasi lagu qabtay tiro baabuura oo gaadhaysa 7 gaadhi ilaa iyo 8, sidoo kalena ay jiraan tiro maxaabiisa. Noloma xaqiijin tan iyo hadda sidoo kalena dhinaca kale waxa ay qabteen iyo sidoo kale in ay gacanta u gashay maxaabiis, maadaama ay noo suurtogeli weyday xiriirka dhinaca kale. Dagaalka ayaa sidaan hor soo sheegnay bilowday hiirtii hore ee saaka, kadib markii duulaan qarsoon ay kooxdaasi kusoo qaaday deegaanadaasi, iyagoo la ogsoonaa deegaankan sanadii 2023-kii guud ahaanba inay burburiyeen, kadib markii subax hore ay kusoo kalaheen aanay ugu yimaadeen maato iyo sidoo kale dad shacab oo halkaasi ku sugnaa, intooda badanna ay meesha ku laayeen. Ugu dambeyntii deegaankan waxaa gacanta ku dhigay xoogaga madaniga ee SSB 2 bilood ka hor, halkaasi oo dagaal ku dhex maray SSC iyo sidoo kale SSB. Ugu dambeyntii gacanta muddo 2 bilood ay gacanta ku hayeen xoogaga madaniga ahi, subaxii hore saaka hayay isku dayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada huwanta ee la socda inay halkaasi la wareegaan, duulaanna kusoo qaadeen, walow ugu dambeyntii uu noqday duulaankaasi mid ay dib ugu laabtaan xeryahoodii. Dagaalka ayaa dib ugu siqay deegaanada Yeyle iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid uu ka tirsan yahay Meygaagle oo dhaca dhanka Buuhoodle ee gobolka Sool, halkaasi oo tan iyo hadda laga maqlayo dhawaqa rasaasta. Rasaas goosgoos ayaa tan iyo hadda ka dhex dhacaysa labada dhinac, waxaana galaabaxaya ciidamo kala duwan oo gurmada oo labada dhinacba soo gaadhaya. Dhanka SSC Khaatumo waxaa meesha ka baxay ciidamadii maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ahaa lafdhabarta keliya ay ku tiirsan yihiin, waana ta sababtay xilligan in dagaaladoodu inta badan fashilmaan, sidoo kalena deegaanada si dhaqsale loogala wareego. Tan iyo intii ciidamada maamul goboleedka Puntland ay furimaha faarujiyeen, kadibna ay aadeen dhankaasi dagaalka Shabaab iyo Daacish lagula jiro, waxaa soo batay in guuldarooyin fara badan ay la kulmaan SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka tirsanaa ama ay ka mid ahaayeen dagaaladii Ceerigaabo oo lagaga guuleystay gobolka Sool, dagaalo ka dhacay oo guul lagaga gaadhay, iyo dagaaladii Shangeed iyo Galgal oo ahaa kuwa tiradii ugu badnida maxaabiista lagaga qabto. Dhanka kale, duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xooganaa, kaasi oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana suurtagal ah in dagaalku saddex jiho ka qarxo saacadaha soo socda. Dhanka kale, haddaynu eegno xaggaasiyo magaalada Hargeysa, jabhadda SPA taasi oo lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa lagagana soo horjeedo xukuumadda xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, ayaa habeenkii xalay taa la arkayay iyadoo gaafureegaysa gudaha magaalada Hargeysa baabuur ay ku buufsan yahay magacooda iyo sidoo kale dhalinyaro hubaysan, kuwaasi oo sheegay inay ilaalin doonaan khayraadka iyo sidoo kale hantida beel ka mida beelaha dega gudaha magaalada Hargeysa.
Beesha jabhaddani samaysatay ayaa ah beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo bacramiyey kadib ka hor intii aanu ka degin kursiga jabhaddan, islamarkaasina doonayey inay khalkhal geliso xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo hadda wax wada hadal iyo waanwaana lamay gelin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro jabhaddan, islamarkaasna maba eegin dhankeeda. Waxaad moodaa xilligan jabhaddu inay iskusii ballaarinayso deegaano kala duwan ay ka mid yihiin deegaano hoostaga Gabiley, Hargeysa iyo sidoo kale xaafado ka mid a Hargeysa ay ka mid tahay Jigjiga Yar, oo habeenkii xalaytaa lagu arkayay baabuur uu ku buufsan yahay magacoodu oo dhex wareegaya magaalada. Jabhaddan ayaa ahayd mid bareejaynaysa kadib markii xoogag madaniya lagaga dhawaaqay bariga Somaliland, kuwaasi oo kale ah SSB iyo sidoo kale G36 oo ahaa dadka deegaanka. Kadib markii lasoo weeraray deegaanada ay degan yihiin ayaa jabhaddan lagu sameeyey bari galbeedka Somaliland, iyadoo la sheegay in beelaha hubaysan ay halis ugu jiraan ama ay halis ku jiraan beelahan hubaysnayn ay halis ugu jiraan kuwa hubaysan. Tan ayaa keentay in jabhaddan oo xilligan ah midaan tabar buurayn lagu sameeyo galbeedka Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo quudinaya jabhaddan ayaa haddana wuxuu xilligan ku haystaa duleedka magaalada Hargeysa ciidamo militari oo gaadhaya 1500 askari, taasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer warqada iyo sidoo kale ergooyin kale gaara u dirtay si uu ciidankan u soo wareejiyo. Balse Master Biixi guud ahaanba wuu diiday, waxaanu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa isku beel yihiin, islamarkaasna ilaalin doonaan madaxweynihii hore ee Biixi. Biixi oo la ogsoon yahay ama ku xusnaa taariikhda Somaliland mid madow, islamarkaasina keenay guuldarrooyin kala duwan ay ka mid ahayd in gobolka Sool kalabarh laga soo saaray Somaliland, iibinta iyo xaraashka badda iyo beriga Somaliland qeybo ka mid ah, iyo sidoo kale isku dirka iyo isku garaacidda qeybo ka mid ah beelaha Somaliland, ayaa xilligan aad moodaa weli inuu qori daba la wareegayo, islamarkaasna uu doonayo weli inuu fitno iyo foodo ka dhex abuuro qeybo ka mid a beelaha Somaliland. Xukuumaddaasay hogaaminayeen Kaahin iyo Biixi oo ahayd guud ahaanba mid fashilantay, islamarkaasna laga guulaystay cod gaadhaya 460,000 oo shakhsi oo muwaadiniin reer Somaliland, ayaa xilligan iska qoomamaynaysa sida fudud ee kursiga uga degtay iyo sidoo kale habkay doorashada u qabatay oo ahayd mid aanay filayn, kadib markii ay ku dhawaaqday doorashada muddada ay dhacayso oo mid ka mid a beelaha Somaliland muggaya miisaanka ku leh hal mar ka diga rogatay, islamarkaasna uu waa cusub ku bariyey meel ay ka laabteen ay waayeen, taasi oo soo dedejisay guuldarrada iyo sidoo kale in Master Biixi laga tuquntuqiyo kursiga loona tuuro bannaanka. Xilliganna uu dibadda ka wareegeysanaya maadaama ay ka yaalaan dembiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuqu ka geystay gobolka Sool. Dhanka kalena gudaha Somaliland dekanooyin iyo sidoo kale dembiyo uu ka galay tan iyo hadda uu kaga wareegeysanayo. Biixi ayaa haddaba xilligan ciidamada u haysta si ay uga waardiyeeyaan beelihii uu sida gaarka u beegsaday iyo sidoo kale dadkii uu cidhiidhiga iyo sidoo kale xabsiyada ku guray oo xilligani u qaba ciil gaamuray, kaasi ay doonayaan inay marun ka aargutaan xilli ay Biixi gacanta ku dhigaan. Master Biixi oo tan iyo burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliga ahaa qabqable dagaal, islamarkaasina mid beeleed iyo sidoo kale mid jabhadeedba galay, ayaad xilligani moodaa in cimrigiisa iyo sidoo kale da'diisu run sheegtay, islamarkaasina uu doonayo inuu ku gunaanado ceeb iyo sidoo kale dagaal uu ka dhex rido Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaan nagala socota Gurmad Media.